Fiishee Xafsa webigan joogto. Webiga ma jeedaan biyihiisa iyo cagaarka? Waxaa jiro markaas stress yar, Ilaaha naga dulqaado. Dhammaantiin waan idin salaamaya xilli kasta idiin tahay. Qoraxduna waa i haysaa, maaskana waa soo qaata. Waxaan isdhahay ama dad joogaa, laakiin hadda dad maba joogaan. Laakiin maaskeena si qurun ahaan aan u xiranaynaa, dadaa halkas joogaan, caafimaad ahaan aan u xiranaynaa. Allah, Xafsa webiga joogta hadaa aragtid, markaa stresska ugu furan yahay. Waxaan jeclaa webiga meelaha cagaarka ah inaan fariisto. Waxaana u fariistaa waxa waaye, waxaan jeclaa biyahaas inaan iska ararko, cagaar cagaarkaas inaan iska ararko, bal in mushkiladda markaas i haysato aan xal u helo. Alxamdulilaah, wax walba Ilaahay keeno waa alxamdulilaah, Ilaaha keenay, alxamdulilaah. Walaalayaal, horta iisoo duceeyay. Marka koowaad, saaka 9-kii iyo 1 daqiiqa markay ahayd, anoo weli sariirtayda saaran oo jiifo isdhahaayo 11-ka, 12-ka iska kac, iska qurquraaco, iska diyaari, ilmahaaga wixii yaraayo kaa dhidhimanaa usoo qabo, bax, baa SMS la iisoo diray. Telefoonka SMS la iigu soo diray. SMS-kian hore ka furay. Waxaa lagu yiraahday Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur waa anigii u socda idin sheegay shalay, idin sheegay galab inaan Cabdiraxmaan iyo Cabdishakuur beri la ii keenaayo oo la isla keenaayo. Waxaa lagu yiraahday Cabdiraxmaan karaanki waaye, maanta wuu xanuunsan yahay, ma imaan karo. La iima sheegin sababta uu xanuunsan yahay, la iima sheegin waxa ku dhacay, la iima sheegin waxba, la iima sheegin. Email waxaa la iisoo diray, le SMS la iisoo diray. Horta waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka dhammaantii. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Xafse Axmed oo idinka baahan duco. Maanta waxaan idinka baahanay duco. Maalin kasta waxaan idinka baahanay duco. Ducadan koley lacag ma joogto oo maanta kharash ma joogto. Iisoo duceeya, channelkaygan sii share gareeya si dad guryahooda joogaan ama ay igu soo duceeyaan. Bitte walaalayaalo, aad baan idinka codsanayaa, taas codsiga iga tahay. Shalay markii aan shaqada kasoo baxaayay galabnimadii aan labalabeeyey, waxaan isdhahay, "Xafsooy, labadii cunugna waa u socotaa, waktigana wuu kugu dheeraan doonaa shaqada." Shaqada 8-daan rabay 2da duhurnimo inaan ka baxo, 3dii bar galabniman ilmahan ka ballansanaa. Intaa wax usoo qaqabanaysa amaa daahdaa maalintaas shaqada ah ka tag. Waxa walba waxaa kaaga muhiimsan ilmahaaga. Shaqada waxaa kaaga muhiimsan ilmahaaga, naftaada waxaa kaaga muhiimsan ilmahaaga. Marka waxaa samaysaa, Xafso, beri fasax qaado. Chefka u tiga, waxaan ku dhahay, "Bitte, beri aniga ilmahaygaan u socdaa, fasaxaan rabaa." Alxamdulilah, Ilahi waa ii sakhiray. Wuxuu ku yirahday, "Okay, beri fasaxaataa." Fasaxaygaan iska soo qaatay. Shalay galab aniga idinla hadlaayay, waa iska faraxsanaa, gurigaan joogay. Alxaasil almuraad, cunugayga waa xanuunsan yahay. Sababtana ma ogi, wax ku dhacay ma ogi, wuxuu la xanuunsan yahay ma ogi, xanuunka haya la iima sheegin. Dabcan markii aan tago un baan wareysan doonaa socialka. Koley socialka hadda emailka iisoo diray, SMS-ka iisoo diray. Hooyada cunuga haysan email baan u diray aan weydiinayo Cabdiraxmaan seeya xaalkiisa, maxaa ku dhacay, maxaa isbedelay, xagee laga hayaa. Iyadana weli iima soo jawaabin oo waa subaxnimo hore hadda, 10-kii subaxnimo waaye. Wallaahi markasta markaad hooyo tahay haddana ilmaha kaa maqan yihiin, adigayaa xanuunsan, qalbigayaa ka xanuunsan tahay, niyad ahaana moraal ahaana u xanuunsan tahay. Ilmiyaa xanuunsan marka lagu sii dhahana waad xanuunsanaysaa. Horta ilmahaaga markuu xanuunsanaa, ilmahayga ani markaa xanuunsanaya, wallaahi waa dareemaa, si qalbiyana u dareemaa, sababtoo ah ma ogi waxay tahay. Xalay anigoo jiifo oo jiif isu diyaarinaayo iyo anigoo jiifo labadaba waxaan dareemaya walwal aad u fara badan oo weli ilmaha u taga aan walwalka dareemayo. Marka aan walwalka dareemo, waan dareemaa in wax sii yihiin. Waxaan islahaa, talo maxaa sii noqon doona? Beri miyaa la joojin doonaa ballanta? Naagii miyaa ku dhihi doona fasaxaan ku jirnaa? Maxaa dhici doono? Walwal baa si ii haystay, qalbigaa walwal iga haystay. Mar kasta oo ilmahayga wax la iga soo sheegana waan dareemaa, sababto hooyaa tahay, qalbiga ilmahaaga iyo kaagu waa isku xiran yihiin. Marka maadaama qalbiga ilmahaaga iyo qalbigaaga ay isku xiran yihiin oo hooyo tahay, waa dareemaysaa waxa dhici kara. Hurdadaydii aan iska sii watay, shaydaanka iska naaraan dhahay, waxaan rabaa adiga maskaxdaada dabcan wax jira ma lahan, problem ma jiro, dhib ma jiro.
Niyadaada iska hagaaji, iska seexo. Axmedaa shaqo ka imaada, waxaan dhahay wallaahi aad aan walwalsanaa, birtalo maxaa dhici doona ma aqaan. Markaasuu yiri shaydaanka iska naar. Acuudu billahi min shaytaan rajiim intaan dhahayaan qolkayga iska gala, waa iska seexda. Saaka marka emailka la iisoo diray uu igu yiraahday maxaa dhacay, waan booday. Marka emailka iisoo dhacay, telefoonka gariira ku xirnaa, emailka iisoo dhacay, waan booday, waa furay email, yaanan dhihin SMS-ka, messageka iisoo dhacay. Messagekii aan furay anoo neeftuuraayo arkay. Maxaa kugu dhacay uu dhahay. Cabdiraxmaan waa xanuunsan yahay aan ku dhahay. Isdeji Cabdiraxmaan hadduu xanuunsan yahay waa caafimaadayaa. Naagtii aan damcaan aan waco socialka ahayd, telefoonka igama qabanin, dabcan shaqay ku jirtaa. Marka lagu dhaho ilmahaagiyaa xanuunsan, telefoonkiina uusan ahayn mid la qabanayo markaas isaga ama qofkii shaqaha ku jiro ama mashquulahaada kale oo qof markaas shaqada soo galay oo socialku hal saac ay bar bay shaqada soo galaan, adiga keliyana kuuma shaqaynayaan, dad badanay u shaqeynayaan, dad badanaa ilmo laga heystaa, dad badanay u shaqeynayaan, waardiya ilmo oo isfahmi waaye u shaqeynayaan. Keligaa laguma shaqeynaayo, dadku kaa tira badanya loo shaqeynayo. Waan ku celiyey hadda, xataa guri markaan kasoo baxay waan ku celiyey. Hadda meeshaan aan fadhiyo intaan soo fadhiisan aan waddada soo socday telefoonkan ku celceliyey, weli la igama qaban. Walaalayaal, marka waxaan idinka codsanayaa horta awlaadeydii saddexda ahayd Ilaahay gacanteeda kusoo celiyo. Inta awlaad ka maqantahan Ilaahay gacantooda ugu soo celiyo, inta haysatana Ilaahay xifdiyo. Markasta muhiimaddu intaas waa intiina haysata Allah idiin xifdiyo, inteeda ay ka maqan tahayna Allah u soo celiyo. Saasoo ay tahay kurbo badanaan dareemayaa. Cabdiraxmaan waa cunug yar oo lactose free qabo. Caloosha wixii la siiyo calooshay ka qabanayaan. Caloosha hadday ka qabtaan oo wax oo uusan cuni jirin la siiyo, wuu xanuunsanayaa. Cabdiraxmaan marka isbitaal ku jiro, aniga lama joogi karo isbitaalka, hooyada haysan isbitaalka lama joogi karto, dhakhaatiirta unbaa isbitaalka ku haynayo, dawadiisa iyo wixiisana waa la siinayaa. Laakiin ma dareemi kartaa cunug yar oo sanad iyo bar jiro, sanad iyo 9 bilood hadda jira, weli 2 sano uma dhammaan, December bisha 12aad 2 sano noqonaya, oo hooyo la-aan isbitaalka dhex jiif? Waa dareemi kartaan, waa sharci waddanka u yaalo. Ilmuhu hadduu xanuusto isbitaalka dhakhaatiirta unbaa haynaya, karaankashfaysooyinka unbaa haynayo, waalidkuna gurigu joogaya inta ilmaha ka caafimaadaya. Markuu caafimaado ilmaha waxa lagu leeyahay ilmihii waa caafimaada, soo doon. Kurbaa halkaas kaa qabanaysa, sababta waxa haayo waxa waaye gabdho yaryar oo isbitaalka shaqeynaya ama ragbo. Waxaa laga yaabaa cuntada inuu diido, cuntada laguma celcelinaayo. Waxaa laleeyahay ma diido, haa gunug waayo gaajo ma hayso, bis waayo gaajo ma hayso. Wallaahi ma dareemi karo cunugeyga, ma ogaan karo waxa uu saaka ku sugan yahay. Adiga ilmaha haysta oo saaka ilmahaaga caafimaadkoogu sugan yahay ama gurigaaga kaala soo kaceen, waxaan kaa codsanayaa inaad iisoo ducaysid, channelkana aad subscribe ii sameysaan. Please subscribe-ta ii sameeya, iisii share gareeya, ii like gareeya, iisoo duceeya, meel kasta ku dira. Wiilashaydii alxamdulilah, horta dee maanta Cabdishakuurna la iga joojinin, Cabdishakuur keliyaan soo arkayaa, waa ku faraxsana Cabdishakuur laftirkiisa inaan arko, waay bilka hore igu dambeysay. Cabdiraxmaanna kollay ballan kalaa la ii qabanayaa isbitaalka, wixii loo baahdana waan ogaan doonaa. Laakiin wallaahi qalbiga ay xanuunayo. Waxaa i dareemi karta hooyada qalbiga leh, waxaa i dareemi karto hooyada ilmuhu ka maqan yihiin, waxaa i dareemi karto hooyada ilmaha jecel ee ilmaheeda haysato. Hooyo walba way dareemi kartaa, noocay taa way dareemi karta. Marka walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa oon aada idinka codsanayaa oo Soomaalinimo idinka codsanaya inaad subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta ay sii sameysaan, iina soo ducaysaan. Wallahi halkaasaan maskuuladeyda ku xalinaya, ujeedaan webigaas. Halkaasaan rabaa inaan cabaar iska fadhiyo, bal inta waqtiga ilmahayga soo dhawaana ilaa labada meeshaan iska joogi doonaa. Hadda waa 4 saac, 4 saacadood oo kale meeshaan iska sii joogi doonaa, waan iskaga sii fikiri doonaa wixii aan xallin karaan xallinayaa, telefoonkan ku celcelinaya ayaga, emailkan sugi doonaa waxay isoo dhahdo hooyada cunuga heeso iyo sida loo haayo. Wixii intaas ka dambeeyo markii aan meesha tago unbaan idiin soo sheegi doonaa wixii Cabdiraxmaan ku dhacay ama hayo. Dabcan wixii ku dhacay waa dareemayaa, cunto khaldanaa la siiyey.
Cunugana cunug waxaa waaye lactose qabo, calooshuu ka qabanaya. Cuntooyinka laaktoosada ah maahane, cunto kale haddii la siiyo Cabdiraxmaan wuu xanuunsanaya. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, Cabdiraxmaanow hooyo Ilaahay ha ku caafiyo. Cabdiraxmaan hooyo Ilaahay ha ku caafiyo. Dhammaantiin Ilaahay caafimaad ha ii keen siiyo, dhammaantiin Ilaahay ha ii keen xifdiyo, dhammaantiin guryihii oo Fircoon ku koray Nebi Muuse Allah idinka dhigo. Gurigii Fircoon oo Nebi Muuse ku koray guryaha aad joogtaan Allah idinka dhigo. Allah idin wada xifdiyo meel kastoo aad joogtaan. Carruurteyda quruxda badan aan jeclahay, ee cadcad ee aan jeclahay, ee indhahayga ah, ee qalbigayga ah, ee nuurkayga ah, ee wadnahayga ah, ee aan la kurboonayo, ee saaka anoo shaqo lahaa shaqadeydii aan uga tegay, aan halkaas fadhiyo, shaqo aan haynin saaka oo halkaas aan ka fadhiyo. Beris waxaan shaqada ku noqon doonaa insha Allah Jimcada. Haddii la yidhaho cunugaaga aad booqanaysaa ama cunugaaga isbitaalka waxaasoo loo baahanyaana, dee shaqada muhiimi maahane, fasax baan usii geli doonaa, asbuuc fasaxaan u geli doonaa. Haddii la yidhaho cunugaaga waa okayna, shaqada un baan sii wadayaa, sababtoo shaqada muhiim bay ii tahay, ayagana muhiim bay u tahay. Waa meesha oo looga shaqaynayay, oo ayaga caanahooda laga raadinayay, oo ayaga dawadooda laga raadinayay, oo ayaga aratirkooda laga raadinayay, oo aniga noloshayda, kiradeyda iyo gurigeyga iyo korontadayda iyo internetkayga iyo telefoonadayda iyo biilka faamilkayga iyo adduunyaha ka raadinayo waa. Marka alxamdulilaah, Ilaah mahad iskale, Ilaah ii gartay. Waxaan leeyahay Ilaahow adaa mahad iskale, Ilaahow adaa mahad iskale. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Marka dhammaantiin codsiya iga taa, Soomaali weyna codsiya iga taa. Maanta idinka aniga meeshaan waa laga shaqeynaya, geedaa laga jarayaa, gaariyaa soo istaaga already. Soomaali weyne maanta aniga idinka aan wax idinku ahay, sababtoo ah la-aantiin waxba ma noqon karo. Meesha geedaa laga jarayaa, codkayga waxaa laga yaabaa inuu si fiican idiin soo gaarin. Marka iisoo duceeya, aadna waa idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, peace and love. Aad baa idin jeclaa.